Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ehel iyo asxaab, meel kastaa joogtaanba, waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Waxaan ka soo dhex salaamayaa beydkii Ilaahay. Siduu Ilaahay ii nabad keenay, idinkana Allah idiin nabad keeno. Halkan qof laga jecel yahay unbu Ilaahay ku casuumaye. Ilaahay idin jeclaado oo beydkiisa Allah idinka casuumo. Waxaan halkan ugu ducaynayaa carruurtayda iyo hooyadood, wiilashayda Ugaas Cabdiraxmaan, Aahil, Asad iyo Akram. Aabo, kor oo kaalin gala, noqda kuwii dalkooga, dadkooga, diintoodaba anfaca ee waalidkoodana baari u noqda. Caqliga iyo cilmigana Allah idiin barakeeyo. Aabo, waxaa haysataan hooyo ducaysan oo idin jecel sidaad u jeceshihiin een u jecel lahay. Allah u jeclaado. Way idinla dadaashay, Allah la dadaalo. Way darajaysan tahay, Allah inoo daryeelo. Dugsi weeye aan dhaxanta ka dugsano oon cadowga ka dugsanee, Allah inagama dumiyo. Macaan waan ku jecel lahay sidaan u jeceshahay waan ku jecel lahay aniga iyo wiilashaydu. Beydkii Ilaahay baan kaaga soo dhex ducaynayaa adiga iyo ubadkeennaba. Ilaahay ducada inoo aqbalo, aamiin. Isha cadowga, xaasidka iyo nacabkana Allah ina hareer mariyo. Bil cibaado, beydkii Ilaahay baan dhex joognaa.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official, soo dhawaada. Asxaabta kale cusub oo hadda kadib igu soo biiri doonto, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daaw maxaa cusub? Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Nimcaan Hilaac iyo Xiis Xarago. Nimcaan Hilaac oo xaramka aadsaday, Kacbada aadsaday, ilmihiisa, xaaskiisa ugu soo duceynayo, iyo Xiis Xarago iyo ilmaheeda oo ilaa iyo hadda sanduuqa ku xiran. Mumkin Xiis Xarago, walaalay, qofka qalbigaaga iyo aamusnaantaada fahmi waaye, ooyintaadii iyo qayladaada iyo ilintaada iyo xanuunkaaga iyo dhibka aa sheeganaysid ma fahmayo. Mar walba waa soo fadhiisanee, waa ooynee, waa cabanee, dhibkaaga aad dadka u sheegay. Cadowgaaga badigiisa way kugu farxayaan. Okay, ninkii naaguu leeyahay, naagtiisa way kugu farxee. Asiga xanuunkaaga ma dareensano. Hadduu xanuunkaaga dareemi karana, awood ma lahan oo maanta yacnii uu isku muujiyo, uu isku dhiirageliyo. Walaalay, maxaa isku daalinee? Dadkan aa usoo fadhiisanaysid oo mar walba u cabanaysid oo mar walba u ooynaysid, Xiis Xarago, dadka aa usoo fadhiisanaysid oo mar walba u ooynaysid oo xanuunkaagii, dhaawacaagii, dhibkaaga aa ugu sheegaysid, waa dad qof walba sida aragtidiisa, sida fikirkiisa ah kuu falaqaynayo. Maxaa ka faa'iida marka? Yaa u ooynee? Xanuunkaagii Ilaahay subxaana watacaala tuug. Intaa bini aadan dhibkaaga u sheegan lahayd, xanuunkaaga u sheegan lahayd, Ilaahay u sheego. Ilaahay qafuururaxiim waaye. Qalbigaaga Ilaahay subxaana watacaala ha xakameeyo. Dhibaatada aa ku jirtidna Ilaahay unbaa kaa saari karo. Marka walaalay, boorka iska jafdaa dhimanaysid, dhareerkaa layska tiraayaa la dhahay. Ku qabato iyo qadar Allana waa loo qaybsadaa. Wixii kugu dhaca qadar Ilaahay uu ahaa, waxba kama bedeli kartid. Cid kaloo wax ka bedeli karta ma lahan oo Ilaahay subxaana watacaala ahayn. Yaa u oyne? Yaa jabkaaga u sheegane? Mar waa soo fadhiisatay, mar labaad waa soo fadhiisatay, mar saddexaad waa soo fadhiisatay. Wallaahi anigaa qalbiga i xanuujisay, anigaa maxaa la dhahaya qalbiga i gubtay dhibkaaga, xanuunkaaga, ilintaada. Waayo maba ahanba wax aan la falaqayn karo, yacni si macquul ah wax yacni fikir lagu darsan kara ma ahan. Wax maanta sharaxaad iyo sheegsheegid oo yacni sida la rabo qof lagu digan kara ma ahan. Xanuunkaaga, dhibkaaga, walaa qalbiga qof walba oo dumar ah oo maanta damiir leh oo qalbi leh oo yacni wuu dareemi karaa xanuunkaaga. Inta xun tiro nooguma jirto, inta xun iska dhaaf, inta wanaagsanaa ka hadlaa. Marka walaalay macaanay, boorka iska jaf. Markaan marka kugu dambeysa ha kuu noqoto Abuu Amiir iyo cunugaaga iyo noloshaadii iyo ninkaasi iyo ilmihiisi iyo dadkan aa u oynaysid. Wallaahi marka kugu dambeysa noqo. Xanuunkaaga oo qofka kula fahmaynin in aa hoos hoose u oysid, kor aadan u oynin. Inta ilintaadii Baroortaadii, xanuunkaaga lagu raaxaysan lahaa, dhoola cadeentaada aad dadka qalbijab loogu dhigaa. Xiis Xarago intaasay fahmi weyse, maadaama maanta dhan intay dhihi lahayd "Abuu Amiir, Abuu Amiir, Abuu Amiir", hadduusan codkiisa kor u qaadi karin oo Uma Amiir ku dhihi karin oo la heestan yahay, uu xataa beedka Ilaahay markuu tagay xaqa xasuusan waayey, uu haddee dhacdana inuu idin duceeyo, adi iyo wiilkaaga si hoose idinku duceeyey, oo codkiisa kor u qaadi waaye, oo qofkii kaa baawar sarayso, kaa awood sarayso iyo ilmaheeda cod ahaan kor loo qaaday, cod guuxiisa lama maqlaayo. Mafruud, Xiis Xaragoy, ma ahayn in codkaaga la maqlo. Naagta inay codkaaga maqasho, baroortaadii, ooyintaadii, jabkaaga, xanuunkaaga ay ku raaxaysata ma ahayn. Wax walba aa qabtid, xanuun walba aa qabtid, waxay ku wanaagsan yihiin in aa qalbigaaga ku haysatid. Qof walbo bini aadan xanuun wuu soo maraa, qof walbo bini aadan jab wuu ku dhacaa, qof walbo bini aadan qadarka Ilaahay iyo waxa qoran lama qiyaasi karo. Laakiin waxaa lais dheer yahay, waxaa lagu kala duwan yahay qof qarsanaya xanuunkiisa iyo jabkiisa iyo dhaabaciisa iyo wuxuu qabo, iyo qof sidaan oo kale sheeganayo jabkiisa lagu farxayo. Markaa taa qof xanuunkiisa qarsanayo, jabkiisa qarsanayo, aan yacni codkiisa la maqlaynin, hadduu ooynayo barkintiisa kusoo ooyin bogto, musqusha isku soo xiro, soo ooyo, xanuunkiisa asigoo ku koobnaato iyo qalbigiisa iyo Ilaahayga abuurtay. Nimanka fanaaniinta iyo nimanka magaca leh iyo dad badan oo qaarkood waxa waaye oo dumarka ku dheelayaan, oo dumarka qalbiyadooda ku ciyaarayaan, oo qalbiyada dumarka yacni ka dhiganaya wax oo siday rabaan ayaga ka yeeshtaan oo kale, maalinta yowmulqiyaamo Ilaahay wuu la xisaabtama. Kuwa qaluubta bini aadamka iyo qaluubta dumarka ku ciyaaro, maalinta yowmulqiyaamo Ilaahay aa la xisaabtimayo. Nimcaan Hilaac inuu baxo, cimro aadsado, Kacbada ku dabaafo, ilmahayga u duceeyey, aabbow hebelow dhaho. Hadduu Nimcaan Hilaac cibaado sax ah u baxay, cibaadadiisa in la aqbalo uu rabo, mafruud ma ahaynba inuu kaamira iska soo duubo. Hadduu iska duubana, waxay ahayd si reer magaalnimee inuu iskaaga soo duubo. Midda kale, xaramka cibaado maa loo tagaa dadka caanka, mise waxay u tagaan halay arko, halay maqlo, halay fiiriya u tagaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic.